Xamaas maanta waxay wareejisay ilaa saddex Israa'iiliyiina, kuwaasay ku wareejisay hay-adda Laanqeyrta Cas ee adduunka, taasoo markii dambeba u dhexaysay Falastiiniyiinta iyo Israa'iiliyiinta oo u kala wareejinaysay maxaabiista. Saddexdan maxaabiist ee la wareejiyey dhammaantood waa rag, waxaana lagu wareejiyey hay-adda Laanqeyrta Cas ee adduunka. Waxaa lagu wareejiyey bartamaha magaalada Gaza, meesha loo yaqaano Deir el Balax, iyadoo ammaanka si aada loo adkeeyey, lana arkay xubno badan oo ka tirsan ururka Xamaas oo goobta ilaalo ka haya, islamarkaana isku fidiyey. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu sheegay in Israa'iil aysan iska dhegatari doonin oo jawaab ay ka bixin doonto saddexdii Israa'iiliyiinta ahaa ee maanta la wareejiyey, isagoo sheegay inay xaalad adag ku sugnaayeen, islamarkaana siduu hadalka u dhigay lagu khasbay in ay waraysi sameeyaan ka hor inta aan la soo deynin ka hor. Warbixin ka soo baxday aqalka ra-iisul wasaaraha Benjamin Netanyahu ama xafiiskiisa ayaa waxay sheegtay inaysan iska indhatiri doonin muuqaaladii maanta ay arkeen. Israa'iil dhanka kalenta waxay sheegtay in ay maanta guddoontay saddex Israa'iiliyiin ah oo Xamaas ay sii daysay, waana mid ka mid a heshiisyadii xabad joojinta ahaa ee lagu gaaray magaalada Dooxa, caasimadda waddankaasi Qatar, 19-kii bishii ayni kasoo gudubnay ee Janaayo. Waxaa lagu wareejiyey hay-adda Laanqeyrta Cas ee adduunka maanta xilli hore. Waxaa la sheegay saddexdaasi in loo qaadi doono isbitaal, islamarkaana lala kulansiin doono eheladooda 16 bilood oo ay xabsi ku jireen ama gacanta Xamaas ay ku jireen kadib. Xamaas waxay sheegtay Israa'iiliyiinta ay sii daysay inay kala yihiin Sharabi oo 52 sano jira, Ohad Bin Ami oo 56 jira iyo Or Levy oo 34 jira. Sidoo kalento Xamaas waxay sheegtay in saddexdaasi nin ay ku wareejisay hay-adda Laanqeyrta Cas ee adduunka bartamaha magaalada Gaza, aagga loo yaqaano Deir el Balax. Arrintani wareejinta waxay imaanaysaa kadib markii saddexdaasi nin lagu keenay gawaari ay hogaaminayeen kooxda loo yaqaano kooxda hooska ama shadow team, kooxda ammaanka iyo kooxda Laanqeyrta Cas, iyadoo lasoo istaagay booskii lagu wareejin lahaa dadkaasi bartamaha magaalada Gaza, iyadoo dadka la wareejiyey, sidaan horey idinkugu soo sheegnay, ay kala ahayn Eli Sharabi, Ohad Bin Ami iyo Or Levy. Waxaa la sheegay halkaasi inay dadweyne badan ay ku sugnaayeen oo dad aada u tiro badan ay kasoo qayb galeen munaasabadda wareejinta maxaabiistaasi. Sidoo kalento waxaa halkaasi soo buuxdhaafiyey saxaafadda Falastiiniyiinta iyo midda caalamka, iyadoo gebjoog ka ahayd wareejintii lixaad, taasoo ka dhigaysa in Xamaas ilaa hadda ay wareejisay 16 Israa'iiliyiina oo qayb ka noqon doona heshiiska wax isku bedelashada iyo joojinta dagaalka magaalada Gaza. Magaalada Deir el Balax ee ku taala bartamaha aaga Gaza waxay ka mid tahay meelihii sida aadkaa loo duqeeyey, islamarkaana gaboodfallada tirada badan ay ka dhaceen intii uu socday dagaalkii xasuuqa ahaa, waana markii ugu horreysay ee halkaasi lagu wareejiyo dad maxaabiisa. Wareejintani ayaa waxay muujinaysaa dhowr calaamadood oo aada u waaweyn, iyada oo ay goobta isku fidiyeen boqolaal ka mida xoogaga ciidamada Xamaasiyiinta qaybahooda kala duwan. "Annaga ayaa ah maalinta labaad." Halkaasi waxaa laga taagay calan aada u weyn oo ay ku qornayd "Annaga ayaa duufaanta ah, annaga ayaa ah maalinta labaad." Waxaynu ku qornaayeen luqadaha Carabiga, Cibriga oo Israa'iiliyiinta ay wax ku qortaan iyo luqadda Ingiliishka. Sidoo kaleentana waxaa meesha ka muuqday calanka reer Falastiin oo gacan muggeed ku jira. Sida ay ku soo warramayaan warbixinada saxaafadda ay ka imaanaya magaalada Gaza, xoogaga Xamaasiyiinta ee ereyga "Annaga ayaa maalinta labaada" waxay u doorteen inay meesha ka saaraan hadallada maalmihii ugu dambeeyey la isla dhex marayay, kuwaasi oo sheegayay in qaar ka mida madaxda Xamaas ay ogolaadeen inay isaga baxaan magaalada Gaza oo ay aadaan dowlad kalento, iyadoo arrintaasi laga jawaabayo hadalkii ka soo baxay madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump, kaasoo sheegaya inay qasab tahay in dadka Falastiiniyiinta meesha laga saaro oo la kala geeyo wadamada Masar iyo Urdun ama meelihii kalenta ee markaas ay kala aadi karaan. Goobtii lagu wareejinaya dadkani ayaa waxaa soo buuxdhaafiyey boqolaal ka mid a dadka Falastiiniyiinta ah oo si hagaagsan loo nidaamiyey, kuwaasi oo safaf dhaadheer ku jiray, iyagoo markaasi daawanayay xafladda wareejinta saddexda maxbuus ee Israa'iiliyiinta ah oo lagu wareejinaya Laanqeyrta Cas ee adduunka. Waxaa kalenta oo halkaasi laga arkayay qaar ka mida xoogaga Xamaas oo xataa qaarkood ay dhaawacnaayeen oo goobta wax lagu wareejinayo joogay. Goobta waxaa kalenta oo joogay, waa goobta wax lagu wareejinayay, gawaarida yaryarka ee caddaanka ah, kuwaasi Oo ay dushooda saaraayeen rag hubaysan oo ka tirsan xoogaga Xamaas si ay u sugaan ammaanka goobta dadka Israa'iiliyiinta lagu wareejinayay. Waxaana la arkayay in goobta ay surnaayeen sawirada qaar ka mida hogaamiyeyaashii la dilay ee ururka Xamaas, oo uu ka mid yahay hogaamiyihii ciidamada, ninka lagu magacaabo Maxamed Dayf. Waxaa kalento oo meesha lagu soo bandhigay calaamadda saddexagalka ee Falastiiniyiinta ay adeegsadaan marka ay bartilmaameedsanayaan ciidamada Israa'iiliyiinta iyo taangiyadooda. Markani sidii hore waa ka duwanayd oo waxaa lasoo dhexgeliyey sawir uu leeyahay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, waxaana dhaaxda looga qoray "guul dhammaystiran". Ragga la sii daayay qaar ka mida ayaa loo ogolaaday inay saxaafadda la hadli karaan. Maxbuuska lagu magacaabo Or Levi ayaa waxa uu la hadlay saxaafadda, waxa uuna sheegay inuu si aada ugu mahadcelinayo kooxda Xamaas, isagoo sheegay in ay ka ilaaliyeen gantaaladii iyo hubkii lagu soo weerarayay magaalada Gaza. Waxaa kalento oo uu sheegay inay ku soo baxeen heshiis aysan ku soo bixin cadaadis dhinaca milatariga, isagoo intaasi ku daray in uu sii rajaynayo in wadahadallada u dhexeeya Israa'iiliyiinta iyo Xamaas ay sii socdaan. Dhanka kalento, 183 Falastiiniyiina ayaa maanta la rajaynayaa in ay ka soo dhaqaaqaan xabsiga lagu magacaabo Coofar ee ku yaala Daanta Galbeed, dhulka Falastiiniyiinta ee Israa'iiliyiinta ee xoogga ku haystaan. Waxaa lagu soo waramayaa in haddaba ay socoto qabanqaabadii dadkaasi sidii loo sii dayn lahaa, iyadoo dhanka kalentana Daanta Galbeed ay ka socdaan weeraro iyo duulaamo ay qaadayaan caskarta Israa'iiliyiinta, gaar ahaan aagga Janiin, halkaasi oo dhowrka isbuuc ee lasoo dhaafay ay ku dagaalamayeen xoogo ka tirsan Xamaas iyo sidoo kalenta ciidamada Israa'iiliyiinta, waa Daanta Galbeede, iyadoo shalay Israa'iiliyiintu ay sheegeen inay halkaasi ku dileen ilaa 51 ka tirsan dagaalyahanada Xamaas ee ka dagaalamaya gudaha Janiin. Waxaa kaloo ay sheegeen in dad boqolaal gaaraya halkaasi ay ka qafaasheen oo xabsiyada Israa'iil ay u dhaadhiciyeen. Dadka degan Daanta Galbeed waxaa loo sheegay inaysan samayn karin wax faraxa, dabaaldegya ama isku soo baxya oo ay ku muujinayaan dadka loo sii daayey, iyadoo qaar ka mid a dadka la sii daayay ay ku xukunaayeen xabsi daayin, kuwaasi oo la geyn doono meel ka baxsan Falastiin oo ah waddankaasi Masar iyo waddankaasi Turkiga oo kala qaybsan doona. Weli waxaa jira hadalhayn ku saabsan inay bilaabanayso maalintii labaad waxaa loo yaqaana ee wadahadalka, taasoo ka dhici doonta magaalada Dooxa ee waddankaasi Qatar. Dhanka kaleenta, Masaarida wasaaraddeeda arrimaha dibadda oo maanta hadashay waxa ay sheegtay in maalinta labaad waxa loo yaqaano ay ka dhignaan doonto, loona baahan yahay in laga shaqeeyo sidii ooga dhignaan lahayd midaynta Daanta Galbeed iyo Gaza iyo helidda dowladda ay Falastiin leedahay oo caasimadeeda noqon doonta magaalada Qudus, xuduuddii sanadkii 1967-dii. Masaarida waxaa u malaysaa inay aada u firfircoon yihiin. Dhanka kalentana waxaad u malaysaa Sacuudiyaanka inay aada u firfircoon yihiin, iyada oo qaar ka tirsan qoyska boqortooyada ee waddankaasi Sacuudi Carabiya la arkay iyaga oo goob fagaaraha taagan, islamarkaana ku sawiran cimaamadda dadka reer Falastiin ay gashtaan ee barabaraha madow leh, taasoo ka dhigan in dadka Falastiiniyiinta xilligaani aysan suuragal ahayn in la barakiciyo, iyadoo wadamada Sacuudi Carabiya, Masar iyo Urdun, Qatar, Imaaraadka iyo sidoo kaleento qaar waddankaasi Turkiga, Malaysiya iyo Indonesiya ay hormuud ka yihiin wadamada sida aadka u diidan in dadka Falastiiniyiinta laga saaro guryahooda ama laga barakiciyo magaalada Gaza, taasay sheegeen haba yaraatee xilligaani inaysan suuragal ahayn. Dhanka kalentana waxaa la filayaa in maalmaha soo socda magaalada Qaahira uu ka dhici doono shir ay u dhan yihiin ururka Jaamacadda Carabta, kaasoo laga soo saari doono diidmo sugan oo ku saabsan inaysan suuragal ahayn in dadka reer Gaza xilligaani magaalada Gaza laga saaro.